Maanta waxaan doonayaa inaan wax badan idin tuso. Halkan waxaan ka odhan jiray reer Somaliland, laakiin maanta bahasha waa ballaarinaya ummadda Soomaaliyeed ay meel kastaa joogtaan. Hadday tahay tamin Kenya joogtiyo, hadday tahay tamin Etoobiya joogtiyo, hadday tahay tamin Jabuuti joogtiyo, hadday tahay ta halkan joogtiyo, hadday tahay ta halkaa joogtaba, iyo hadday tahay ta adduunka oo dhan ku nool, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Maanta waxaa leeyahay muuqaalkaa isagaa ila dhegeysta. Ninkaa odaygaa ee hadlaya inta uu la afkaarta yahay, maanta wax badan baan idinka tusaya, meelo badan baan maanta wax idinka tusaya. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka, cid aan ogeyn inay xantu tahay dembi miyaa jirta? Ma cid baa jirta aan ogeyn xantu inay dembi tahay? Waynu isla garanaynaa qofka wax xabanaya waata la yidhi waa qof hilib cunaya bila'aadan, taa waynu isla naqaanaa. Xantu inay dembi tahayna waynu isla garanaynaa. Ninkan odaygaa ee hadlaya shiikha ku metelaya cumaamada inoo soo qaatiyo khamiiska, amba waa maanta khamiiska u xidhan, khamiisyadu waa badan, way badan doonaan khamiisyadu. Waxa weeyaan ninkan cumaamada iyo khamiiska inoo soo xidhan, meesha uu ka hadlayaa waa masaajid wey. Nin buu halkaa ku xamanaya, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland buu halkan ku xamanaya. Horta waa mide waa xan qolaa xadiis mooday soo dhegaysanayso, dheg weliba intaa leegtay oo hadduu bahalqanina aan odhanayn, xantaasaa la dhegaysanaya. Iyo ninka halkaa masaajidka lagu jarjarayo ee maykariskaasi u fuulay, maykariskaasi ninkuu u fuulay ee halkaa mayga looga haystay dhegaysanaya, waa qodoba, waa qodobka xanta. Mid labaadna waaba ku daray oo haddana been buu ka sameeyey, iyadana waa dembi kale. Bal haddaba u fiirsada, iyana waa dembi labaad, labaabuu isku darsaday. Horta waa beenaale oo masaajidkii Ilaahay buu been la fuulay oo halkaa ka leeyahay reer Qase waanu soo dhaweynaynaa buu yidhi haddii aanu ictiraaf ku helayno. Bal ha raadiyo, ha keeno meesha uu ku yidhi wasiirka arrimaha dibadda ictiraaf haddaanu ku helayno reer Qasaanu soo dhaweynaynaa, halka uu ku yidhi hadda ha keeno. Waa nin shiikh sheeganaya, cumaamad buu inoo soo xidhay, khamiis buu inoo soo gashaday, halkanu waxa weeyaan koofiyad inoo soo xidhay, halkanuu masaajid inoo fuulay, dabadu inoo hayaa. Wuxuu leeyahay waa idin xadiisaya. Muxuu inagu xadiisaya? Xan buu inagu xadiisaya. Nin buu ku xamanayaa meesha, qolaa xadiis moodayso dhegtu intaa leegta oo labadaba ballaadhay, haddana been buu ka samaynayaa, masaajidka Ilaahay buu been ku samaynaya. Ninkaa isaga ah bal ha keeno caddaynteeda, ha keeno oo ha raadiyo, ha keeno meesha uu wasiirka arrimaha dabaddu ku yidhi haddii aanu ictiraaf ku helayno waxa weeyaan reer Qase waanu soo dhaweynayna, waanu keenaynaa halkan halku ku yidhi ha keeno. Xataa erey u dhow ninkaasi yidhi ha keeno. Taasi waa mid. Labadaa arrimoodba wuu isku darsaday. Mid baan haddaba idiin sheegaya, nimankan garhka dhaadheer le berigii hore waanu han weynaa, nimankaa iyagaa waa dhegaysan jiray oo waa u han weynaa, oo masaajidada ay ka khudbadaynayaan baan tegi jiray oo waxa weeya waanu han weynaa. Laakiin markii aan arkay inay bila'aadan Ilaahay googoynayaan, halkaa hadduu 40 daqiiqo saaran yahay, 25 daqiiqo ka mida bila'aadan buu ridqayaaba, nin uunbuu saaran yahay. Mid baa halkan suuqa wax ka yidhi, xabad baa loo tuuma raacaya suuqu waxaan kala ahaa, hebel baa waxaan yidhi, dabadaa loo hayaa, nin baa la jarjaraya. Waar Ilaahay baan idinku dhaariye, maxan baa dhegaysan kara? Waxaa dhacday masaajid aanu joogno nin jooga in lagu jarjarayay, nin hadda fadhiyo caadi oo soo fadhiya oo masaajidkii jooga in lagu gogoynayo. Oo Ilaahayba yaab noo kale, war shiikhu ma waayaya, war shiikha maxaa ka siya? Oo ninkii waxa weeyaan mar dhididay, uu mar casaaday, uu mar madoobaaday, ma arkay isagoo halkan uu khudbad la taagayo, meyd buu haystaaba, ninku masaajidku kula jira oo gogoynaya. Nimankan iyaga ahay khamiisye xidhan iminka hadday aayado cadcad soo qaadaan oo kaa qur-aankaa kama dhegeystaan. Sababtu waxa weeye waxaan garanayaa inuu aayaddan munaafiqnimo u raadiyey uu soo qaatay 100 iyo dheeraadka qur-aanka waxa weeyaan suuradood inuu aayaddaa munaafiqnimo uga dhex raadiyaan og, oo 100 aayadood oo kaga habboon intuu arkay uu dhaafay, laakiin taa raadiyey, taa iga hor imanaysa litiga igu ah inuu xabaddaa raadiyaan garanaya. Axaadiista hadduu soo wada maro aniga xadiis ii soo qaato, xadiiskiisaa ma dhegeysto, waayo waxaan garanaya inuu xadiiskaa munaafiqnimo u raadiyey. Waa sida ninkaas oo kale beenta samaynaya, dadka ku xadanaya masaajidka, meegaga ku qaadanaya, qaar dhegaysanayaan ay xadiis moodayaan, ay leeyihiin maanta sheikh hebel baa kaga soo tuuray oo waxa weeyaan halkanan 40 daqiiqo fadhiyo oo xadiis ku dhegaysanay. Waar ma xadiis baa ninkii wasiirka arrimaha dibadda ee halkan in lagaga sheekaynayo masaajid lagu xamanayo? Ma xadiis baa? Waar ma xadiis baa in been lagaga samaynaya? Ma xadiis baa? Waar ma xadiis baa in dad laydinku horgogoynaya? Ma xadiis baa? Waar ma xadiis baa inaad dhegaysataan oo aad waxa weeyaan dhegta ballaadhisaan? Maajar baa ku helaysa. Ummadda caqligeedu ha shaqayso. Bal idinku mid baan idiin sheegayaa, xabaddaa ay maanta waxa weeyaan sii maragashada, nin walbaba midhaa iga sii guro. Masaajidka jimcaha soo socda tag, u fiirso, ninun baa lagu gogoynaya. Shiikhaas halkaa markuu fuulo Haddii waxa weeyaan 5 daqiiqo uu toosnaado, daqiiqada lixaad mid baa la googoynaya. Daqiiqada lixaad buu ku bilaabaya xabad. Daqiiqada lixaad midku ku bilaabo waxa weeyaan 20 daqiiqo ku haysan doona. Saa loo googoynayo waxa weeye marna xaggaa loo ama ha u tuumba raaco oo waxa weeyaan magaciisa ha qariyo, ha u tuumba raaco, mid halkan ka hadlaya ha ka dhigo, ama waxa weeyaan si caadi oo dhaaragteeba ha ugu bilaabay. Idinku bal u fiirsada, 24-ka halkaa uu saarayay mid buu googoynaya. Xaggii horaa loo noqonaya timaweyntii iyo culimadii hore ee la dacayeeyey, qoladana noo dacayeeyeyso waxay idhahdeen culimadaasi waxay ku heestaa, waxay idhahdeen lafaha burburanaya ridu waa balaayo, lax bari weyn iyo beri subaglaa balaayada kaa dabaala karay ku heestaa bay idhahdeen. Halkaasay u mariyeenoo waxay idhahdeen qoladaa iyada ahay reerahay dul fadhiisataayoo mid waxa weeye odaygii ka maqan yahay bay u imanayaanoo keen siyaaraday ku odhanayaano, xoolahay ka qaadayaano, hilibkay ka qalanayaano. Yaa u idmay buu kuley? Adiga yaa kuu idmay intaad masaajid fuusho oo aad mikrofoon qabsato inaad qof ku xamato? Yaa kuu idmay? Yaa kuu baneeyey adiga? Adiga yaa kuu baneeyey inaad masaajidooyinka been ka sheegtay? Yaa adiga kuu baneeyey? Markaad leedahay lax bari weyn baa halkan laga yeey iyo hadal aan loo idmin baa siyaaro gubtay, markaad leedahay, adiga yaa kuu idmay oo kuu baneeyey oo kuu fasaxay in waxa weeyaan aad ummad intaad masaajid u gasho aad ku xamatay? Yaa kuu baneeyey adiga? Yaa kuu baneeyey inaad been kaga sheegtay? Yaa kuu baneeyey? Nimankaa iyaga ah waa xaggi timaweyntaa loo noqonaya, xaggii timaweynta, xaggi culimadii horaa loo noqonaya. Hadal kale male, nimanka lama dhegeysan karo. Qodobkaasi waa kaasi, halkaasaan kaga tegay. Waxaan u noqonayaa halkaa iyo Burco. Burco idinkaa miiska saaran caawa, miiskaa saaran tiridina. Halkaa iyo Burco maayarkii cusbaa halkaa wuxuu ka sameeyey waddooyin waaweyn. Waddooyinka halkaas siroogii Burco oo siiroo habaysanoo qurux badan loo sameeyey iyo reer Burcaa loo kala taaglayay. Siiroogi iyo reer Burco waa loo kala taaglayay. Baalihii baabuurta ahaa waa soo dabeyl raacinaya, baalkaasoo 60 ku habaabaya ayuunbay halkaa kusoo daynaya. Ilaahay kuma daraadee, waxa weeyaan mar walba waa kuwan dhakada ka marsan. Meeshii yarayda halkan iyo baabuur khaatiyaan bay kala taagantay. Reer Burco baalka soo dabeyl raacinaya siroogi khaatiyaan bay kala taaganyihin. Nimada mid baan idiin sheegayaa, waxaan islahaa reer Burco waa xarfaanoo waa dareewalin, laakiin waxa kan de waa nagu ceebeynaysaan maalin walba inaad siroogii saarnaataan oo waxa weeyaan aad ka kala dhacsanaataan oo maalin walba gaari lagu soo duubaya, dee waa inoo ceeb. Raggeennii hawdkaa marin jiray baal ee waxa weeyaan bacaadkaa kala jeexi jiray ayaa maanta waddadan labeentaa gaari marin kari la, waa laynagula yaabay. Cid inoogu garaacaysaa ma jirto. Caqli yeesha, horaa u aragteen, laamigu waa kaa yadeer 100 laguma mari karaa, halkan aa ku maraysaane baalka aa yar wada. Haddii waddooyinkii laydiin sameeyey, matayre bararkii baa doonaysaa oo laamiyada godod laga qodo imika? Matayre bararkii ayaa doonaysaan in laamiga imika godod laydinka qodo dee, oo dabeetana layaa weetinkaasaan ku mara dee, godadkiina iyo tayradiinii barari jiray baa idiin fiicnaaye. Mar haddaa rooggii iyo laamigii waanaa mari kari weydeen, kaasaa mari karaysaane godadkaa dul mara ma in laydin baa doonaysaa oo baasha godadkii laydinku celiyo sidii aa u mari jirteen iyo habaaqlihii iyo taayirkii aydinaa 3da bilood ku soconay noocii baa doonaysaan. Arnimo yahow si isugu dhaamo oo reer Burco dareewalin iyo xarfaan bay ahaan jireen, waxaan laguma aqoonine. Har waxa kan iyo suuragal maaha e, ummaddii waa inagu ceebayseen, dadku way nala yaaban yihiin, nimanku miya cabaan bay leeyihin. Habeenkii bahalka ma intay soo dhirgaan hidigaan ayuunbay waddadan kusii daynayaan baa leeyda, tan arkiba maayaanba, waa hawdbahaad mala miya, way jeexayaan.